Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxa ay maanta ugu ambabaxeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhowr jeer isaga daba laabtay waddanka Qatar oo ay saaxiib dhow yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa horay u ballan qaaday in ay Soomaaliya ka fulinayso mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha dekedaha Baraawe iyo Hobyo, iyo sidoo kale dhismaha jidka isku xira Muqdisho, Jowhar iyo Afgooye. Inkastoo mashaariicdaas afarta ah laga bilaabay keliya dhismaha jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye oo aan isna weli la dhammaystirin. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.